Cabdiqaadir Jirde, Allaha daayo, Allaha dhowre fi aakhiraba, odagayga qiimaha badan leh. Waa quruxda Somaliland odagayga, waa kaas. Anigu waxaan ahay Samsam Maxamed Saalax Xaaji Cali ama Yacniile. Intaasaa kugu filan ciddaan ahay. Ninkii dhalay bay dhalay dee.
Bal ka warran dareenkaaga maanta waa lagu ansixiyey.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh golaha wakiiladu noo soo dhaweeyeen, noona ansixiyeen. Dee maantaanu u banaanay inaanu shaqadaydii gudano qaranku noo igmaday. Madaxweynuhu Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida quruxda badan leh uu noo magacaabay, ay muxuu ahaa golada ah xildhibaanaduna ay maanta ay noo ansixiyeen.
Maxaa isla ugu soo kordhin kartaa muxuu ahaye wasaaradda lagu magacaabay?
Wallahi wasaaradda la magacaabay dee wax badanoo aan ka bedeli karaan arkayaa oo ku salaysan dee waxbarashadayda oo aan ahay qof in badan usoo baratay dibadaha kusoo baratay wax muxuu ahaa. Marka waxaan doonaya inaan wax badan oo reform ah ama healthcare reform wanaagsan inaanu samayno oo suurtayna baanu insha Allah rajaynaynaa.
Wasiir, dadku waxay ku muraysan yihiin, si weynna laisku weydiinayaa, haddiina wasiirada magaca waxa isku qabsatay reerka ay u dhaxday iyo reerka ka dhalatay. Bal wasiiraddu iyadu waa dhinacyo.
Anigu waxaan ahay Samsam Maxamed Saalax Xaaji Cali ama Yacniile. Intaasaa kugu filan ciddaan ahay. Ninkii dhalay bay dhalay dee. Reerkii aan ka imina waa la garanaya, waa beesha madaxweyne dira Gurguraha la yidhahdaan ka imi. Cabdiqaadir Jirde, Allaha daayo, Allaha dhowre fi aakhiraba, odagayga qiimaha badan leh. Waa quruxda Somaliland odagayga, waa kaas.
Isagaa kula halgamay ma la odhan karaa?
Maye, shahaadadayda iyo suldaankayga ila halgamay iyo ciddaan ka soo jeedo iyo aqoontayda.